الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo soo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin. Gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay awraaddii habeenka iyo maalinta qofka muslimka laga rabay inuu la yimaado, oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nabiga laynu ku jideeyey sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo dhex jirnay weliba gaar ahaan wardigii afraad oo habeenka ah, oo ahaa annowm, hurdada iyo wixii ku saabsanaa. Waxaa laynoo soo sheegay ugu horeyn qofku markuu seexanayo hurdadiisa si ajar uga helo inuu u niyeysto Ilaahay taacadiisa, si ugu xoogeysto, wax fiican inuu u niyeysto. Sidoo kale qofku inuu dahaaro ku seexdo oo weeso ku seexdo ayaynu soo marnay ajarka ay leedahay. Waxaynu soo marnay qofku markuu seexanayo inuu Ilaahay u toobad keeno subxaanahu watacaala. Waxaynu soo marnay wax kasta oo ciilqaba oo qof muslima uu qabo qalbigiisa inuu ka saaro, islamarkaana aanu niyeysan marka uu soo kaco cidna, macnaha inuu niyeysto cidna inaanu dulmin oo cid dulmigeed inuusan niyadda gashan. Waxaynu soo marnay oo kale qofka in laga rabo inuu dardaarmo, oo xadiis saxiixa waatii Nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: qof muslimi xaq uma leh kaasoo uu jiro shay uu rabo inuu ka dardaarmo laba habeen inuu dhaxo iyadoo dardaarankiisu aanu qorayn. Marka qofka inuu, maxaa yeelay waxaa dhici kardha qofka inuusan sooba kicin oo sidaas nafta ay kaga tagto ayaa dhici kadha. Waxaynu soo marnay si qofka kicitaanku hadha ugu fududaado firaash aada u raaxo badan oo aada u jilicsan inaanu ku seexan oo muddada u macaaninayn. Waxaynu joognay wa min aadaabihi an yastaqbila alqibla wa an yadcuu bimaa warada min alaxaadiidi fii dalik. Aadaabta hurdada waxaa ka mida qof markuu seexanayo qiblada inuu u jeensado. Arrintaas qiblada jeensigeeda, qibladu jihooyinka midda ugu fadliga badan weeye oo ugu khayr badan, laakiin gaar ahaan hurdada in loola jeensado wax daliilah oo kusoo arooray oo Nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam ma jidho. Laakiin culimmadu maadaama jihada jihooyinka u khayr badanka ay tahay, sidaas ayay waxay u yidhahdeen qofka hadduu seexanayo qiblada ha u jeensado. Wa an yadcuwa bimaa warada min alaxaadiid fii dalik. Sidoo kale waxaa sunno ah qofku inuu akhristo ducooyinka uu ku ducaysto oo axaadiista Nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam ay tilmaamayaan marka uu seexanayo. Wa an yanaama calaa janbihi alayman. Sidoo kale waxaa sunnaha qofku inuu seexdo dhinaciisa midig, oo Nebigu waa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Famima jaaa fii dalika, waxyaalaha ku yimid axaadiista ku timid arrintaa waxaa ka mid ah maa rawaa Abu Hurayra radi Allahu tacaala canh can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam annahu qaala, nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa awaa axadukum ilaa firaashi, qof idinka idinka mida gogashiisa markuu u dulmo oo uu seexanayo, falyunfidhu, ha jafo gogashiisa, bidaakhilati isaarihi, hoos guntidiisa dhinaceeda hoose ha ku jafo. Maxaa yeelay fainahu qofku laa yadri, ma oga, maa xadatha bacdah, waxa uga dameeyey kama warhayo. Masas iyo qallooc iyo wax kale inay gogasha saaran yihin baa dhici kadhah. Saasaa Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofku markuu firaashkiisa ku seexanayo horta macawistiisa ama maradiisa hoose gudaheeda ha ku huf. Culimmadu waxay isweydiiyeen, ileen dee dharkeennan hadda waa isu wada egyahay, dharkii hore waxaad moodaa hoos iyo banaanku waa kala duwanaayay. Si kastaba ha ahaatee, Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hoos guntida qeybta gudaha xigta ha ku jafo. Sababta culimada qaarkood waxay ku sheegeen haddiiba wax wasakha oo midabka xumeynaya ay soo raacaan, si ay wax qarsoon ay u noqdaan, qofka maradiisa oogadeeda aan laga arag. Faidaa wadaca jambah, dhinaca markuu dhigo qofka oo firaashka dhinaca uu dhigo, falyaqul, ha yidhaahdo: bismika Rabbii, Rabbiyow magacaaga ayaan, wadactu jambii, dhinacayga gogosha aan ku dhigay, wa bika, magacaaga sababtiisa ayaana, arfacu, hadhow aan kusoo kacay. In amsakta nafsii, Ilaahay naftayda haddaad qabatid oo hurdada dhexdeeda aada igu oofsatid, fakfir lahaa, naftayda Ilaahay u dambi dhaaf. Wain arsaltahaa, Ilaahayow haddaad sii daysid oo macnaha hurdadii aan ka soo kaco, faxfadhaa, naftii ku ilaali, bimaa taxfadu, waxaad ku ilaalisid, Ay bixifdika, maadan tii masdariyadaas ayay ugu fiicantay in la yidhaahdo bixifdika, Ilaahayo ilaalintaada ku ilaali, bihi ilaalintaas aad ku ilaalisid, cibaadaka asaalixiin, addoommadaada suusuuban. Aamuusuro waa ku wadi kadhaa bimaa kii ku ilaali taxfada aad ku ilaalisid bihi kaas cibaadaka asaalixiin, addoommada saalixiinta ah sidaad u ilaalisidna Ilaahayo nafteyda xifdi haddii hurdada aan ka soo kaco anigoo nabdoon, haddaad hurdada igu ofsatidna Ilaahayo nafteyda u dambi dhaaf. Wa fi saxiixayni, saxiixeynka waxaa kaloo ku sugnaa ayadoo noqonaya min xadiidi Caaisha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska horda waynu aragnay, akhrajahu fi saxiixayn, Bukhaari Muslim way soo saaray. Marda xadiiska la yihahdo Bukhaari baa soo saaray ama Muslim baa soo saaray ama labadooda soo wada saaray, looma baahno in la yihahdo waa saxiix iyo saxiix ma aha. Maaday soo saareen Bukhaari iyo Muslim, xadiiskaas waa saxiix, sidaasaa ummadda islaamka ay ku aqbashay. Wa fi saxiixayn waxaa ku sugan eedoo noqonaya min xadiidi Caaisha radi allahu tacaala canha ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa idaa awaa ilaa firaashihi, gogashiisa markuu u dulmo, kula leylatin, habeen kasta, jamaca wuxuu kulminayay nebigu calayhi salaatu wasalaam kafayhi, labadiisa calaacalood ayuu sidaa u kulminayey. Uma nafaqa fiihimaa, markaasuu afuufayey, wa qara'a fiihimaa, wuxuuna ku akrinayey qul huwa allahu axad iyo qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas. Saddexdaas suuradood ayuu ku akrinayey, markaasuu ku afuufayay. Oo saa qofku inuu yidhaahdo weeye, neef macnaha aan candhuuf wadan keliya ayuu ku afuufaya markuu suuradaha akhriyo. Uma dabadeedna wuxuu ku masaxayay nebigu calayhi salaatu wasalaam bihimaa, labadiisii calaacalood, ma stadaaca min jasadihi, jirkiisa intuu awoodo uu ka gaari karo ayuu ku masaxayay. Yabda-u bihimaa, wuxuu ku bilaabayay labada gacmood, calaa ra'si, madaxuu ka bilaabayey, wa wajhi, iyo wejigiisa, wamaa aqbala min jasadihi, iyo jirkiisa inta horay soo jidha oo macnaha horay jidhah ayuu ku bilaabayey. Markaas kadib dhinacyada hadba inta uu ka gaari karo ilaa maxaanku ihahdaay lugaha hoos iyo korbaba, intuu jirkiisa intuu gaari karo dhan ayuu marinaya. Yafcalu dalika alaaa maraatin, saddex jeer ayuu sidaa nebigu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Macnaha saddex jeer buu ku aqrin jiray qul huwallah iyo birbilfalaq iyo birbinnaas, mar walbana sidii buu labada calacalood jirkiisa u marinayey. Wa fiihimaa sidoo kale Bukhaari Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Albaraa ibni Caazib radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: idaa atayta madjacak, markaad tagtid meeshaad seexanaysa, fatawada' weesayso, wuduu'aka lisalaa, weesadaadii salaada aad u weesaysanaysay, ay ka wuduu'ika lisalaa, weesadaad salaada u weesaysanaysay weese la mid ah weesayso. Uma dajic, dabeedna jiifso, calaa shiqika alayman, dhinacaaga midig u seexo. Uma qul dheh: Allaahuma, Allahayow, aslamtu, waxaan u dhiibay, nafsii, naftayda, ilayka, adigaan Ilaahayow kuu dhiibay. Wajahtu, waxaan u jihayey, wajhii, wejigaygana, ilayka, adiga xaggaaga ayaan u jihayey. Wa fawadtu, waxaan u bandhigay, amrii, taladaydana, ilayka, adigaan Ilaahayo u bandhigay, waan kuu dhiibtay naftaydana Ilaahayo adaan kuu bandhigay. Waxaan leeyahay amri, wafawadtu, waxaan u bandhigay, amrii, arrintayda iyo taladayda oo dhanna, ilayka, adigaan kuu bandhigay, macnaha kuu dhiibtay. Wa alja'tu, waxaan magangeliyey, dahri, dhabarkayga, ilayka, adiga xaggaaga ayaan magangeliyey, adiga ayaan kugu tiirsanayaa Ilaahayow, raqbatan, jirin aan naxariistaada jirinayo, wa rahbatan, iyo cabsi aan ka cabsanayo ee ciqaabkaaga, ilayka, adiga xaggaaga. Laa maljaa, meel la nabadgala, meel la magangalaa ma jidho, walaa manjaa, meel lagu badbaadaana ma jidho, minka, adiga xaggaaga lagaaga badbaado. Meel lagaa magangalaa Ilaahayow ma jidho, meel lagaaga badbaadi karaana ma jidho minka, adiga xaggaaga, ilaa ilayka, adiga in lagu badbaado mooye. Adiga unba cid badbaadin karaa oo cid magangelin kara ah, cid kaloo cid magangelin kadha ama badbaadin kadhaa ma jidho oon adiga ahay. Aamantu, waxaan rumeeyey, Allah iyo bikitaabi, kitaabkaaga Qur-aanka ah, alladii, kitaabkaasoo, anzalta, aada soo dejisay, wa binebiyika, nebigaaga ayaan rumeeyey, sala allahu calayhi wasalam, alladii arsalta, aada soo diray. Waka saa intaa akhri buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa innaka, adigu, in mitta ama mutta, labada waa la akhriyay, haddaad dhimatid, fii leylatika, habeenkaagaas, mutta, waxaad ku dhimanaysaa, cala alfitra, diintaad ku dhimanaysa, xaqaad ku dhimanaysa, iimaanka baad ku dhimanaysa. Wain asbaxta, haddaad waabariisatidna, asbaxta khayran, khayr baad ku waabariisanaysaa. Inta hore ayay wada wariyeen Bukhaari iyo Muslim. Intaan dambe ah wain asbaxta Asabta khayran, Muslim unbaan ku arkay, waa soo fiirfiiriyey, Muslim unbaa intaas la gaara inta dambe inta ah macnaa wain asbaxta asabta khayran. وعن علي رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، علي بن أبي طالب wuxuu nabiga ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala lahu, nebigu inuu yidhi isaga iyo walifaatimata, Faatima markuu yidhi: idaa akhadtumaa, markaad qaadataan, madaajicakumaa, meelaha aada seexanaysaan, aw amase aweytumaa, aada u dumantaan buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa firaashikumaa, gogashiina, fasabbixaa, tasbiixsada, Allah, Allah nasaha oo subxaan Allahi dhaha, 33, 33. Waa kana waxmidaahu, Ilaahay mahadiya, wa axmidaahu, Ilaahay mahadiya, 33, 33, alxamdu lilaahi dhah, wakabiraahu 34, 34 jeerna Allahu akbar dhah. Fa huwa kaas ayaa khayrun idinka khayr badan lakumaa idinka min khaadimin, khaadim inaad heshaan. Oo xadiiskan wuxuu ku yimid waa tii ay Faadima binti Rasuul ee radia allahu tacaala canha ay nebiga u tagtay calayhi salaatu wasalaam. Marka hawsha aada ugu badnayd, khaadimna ma haysan. Rasuulka Ilaahay khaadim nasiibay tiri, macnaha qof addoon ah oo u khidmaya. Markaasaa nebigu warkan u sheegay calayhi salaatu wasalaam, sidaa dhaha buu yidhi, saasaa khaadim kasta idinka khayr badan. U fiirso adkaartu siday qaali u tahay. Muttafaqun caleyh. Wa xadiidu Abi Hurayra ee ayaa isaguna kusoo arooray meeshaan, xadiiska Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu fii xifdi zakaati Ramadaana, zakadii Ramadaanka, sakaatulfidridii markuu ilaalinayo, xadiiskaasoo mashhuurun, mid la yaqaan ah. Wa fiihi, xadiiskaa waxaa ku sugnaa ana shaydaana, shaydaan, qaala lahu, inuu yidhi Abu Hurayra, oo xadiiska sidiisu waa dheerayde, Abu Hurayra wuxuu waardiyeynayey sakaatulfidridii ayuu waardiye ka hay. Shaydaan baa marka u yimid oo damcay inuu xado, markaasuu ka joojiyey. Qofku iska soo dhigay, maogtahay, waa waxay kaa qabeen, waa baahanahay, dad baa masaakiin baan waxaan hayaa, dad caruur aan waxba haysan waka. Waa sii daayay habeenkaas. Habeenkii labaad sidoo kale yimi, sidoo kale yimi, waa sii daayay. Habeenkii saddexaad ayuu markaas yidhi: maya, caawa kusii dayn maayo. Markaasuu warkaan yimi, u fiirso. Qaala lahu, shaydaankii baa wuxuu ku yidhi Abu Hurayra: idaa aweyta ilaa firaashika, gogashaada markaad u dumantid oad seexanaysid, faqra, akhri, aayat alkursiyi, aayatulkursida akhri, fa inahu shaniya lan yazaala, ka zuuli maayo, calayka, adiga korkaaga, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, xaafidun, cid Ilaahay xaggiisa kaa ilaalinaysa ka zuuli maysa, Ilahay xaggiisa lagaa ilaalinaya. Waa ka walaa yaqrabka kuu dhowaan mayo, walaa yaqrabaka kuu dhowaan mayo, shaydaanun, shaydaanna kuu dhowaan mayo. Lan yazaala haddaynu ku cadafno macnaha, walaa yaqrabka kuuna soo dhowaan mayo shaydaan, shaydaanna kuu soo dhowaan mayo. Fa akhbara rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa arrinta u sheegay marka Abu Hureyra, oo wuxuu rasuulka Ilaahayow, saasa igu dhacday, ninkaasaana sidaa igu yimi. Markaa isagu garanayo inuu shaydaan yahay, qof caadiya la tahay. Faqaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: amaa inahu qad sadaqak, amaa inahu ninkaas qad xaqiiqee sadaqaka, runbuu kuu sheegay caawa, wa huwa kaduubun, laakiin beenaaley, shaydaan buuna ahaa ninkaas intaa ku imaanayey. Saasaa nebigu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Caawa runbuu kuu sheegay buu yidhi. Markuu yidhi aayad kursida haddaad akhrisatid habeenkaa markaad seexanaysid, Ilahay xaggiisa lagaa ilaalinaya, shaydaanna kuu soo dhowaan mayo, runbuu kuu sheegay buu, laakiin waa beenaale oo shaydaan hadda wax ka been badani ma jiraan. Wa fii afraadi Muslimin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, sidoo kale axaadiista Muslim uu la gaaryahay. Afraadi Muslim haddii la yidhaahdo, macnaha Bukhaari buu kala gaar noqday wey, oo Bukhaari xadiiska ma warin, laakiin aimada kaleo xadiidka inay wariyeen waa dhici karta. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa idaa awaa ilaa firaashihi, gogashiisa markuu u dulmoo seexanayo, qaala, wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi aladii accamanaa. Alxamdu lilaah, Allah ayaa ammaan oo dhan iska leh. Xamdigu ammaan oo dhan buu kulminaya. Alxamdu ammaano lilaahi baa iska leh, alladii allii adcamanaa na quudiyey, wasaqaanaa na waraabiyey, wakafaanaa nagu filaaday, wa aawaanaa na dumay oo xaggiisa iyo naxariistiisa noo dumay. Fa kan badana miman, qof cid badana, laa kaafiya, wax macnaha ku filaada, lahu aanay u sugnaan, cid baahidiisa kafaysa dadka aanay jirin alla badanaa, walaa mu'wii, iyo cid dunta ee cidna aan lahayn aad bay u badan yihiin. Fakan badana Miman cid laa kaafiya, cid kafaysa lahu aanay u sugnaan, walaa mu'wi iyo cid unta. Towfiiq. Sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.